Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xirtay. Halkani waa barta YouTube-kii Facebook baan kulena maalin nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Gaza oo weli dagaalka uu ka socdo, duqeynta Israa'iiliyiinta oo kordhisay iyo Israa'iiliyiinta oo bilaabay inay dib u gurtaan dagaalkii dhulka ahaa ay markaasi kusoo qaadeen shalay iyo maanta Falastiiniyiinta. Ururka Xamaas oo duqeyn ba'an u geystay magaalooyinka Asqalaan iyo Tel Aviv kadib markii Israa'iiliyiintu xaaladda ay ku adkaatay. Waxaa la sheegayaa inay Xamaas ay ogolaadeen in 12,000 oo maxbuus loo soo daayo, ayaguna ay sii daayaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ay hayaan. Masar oo hanjabaadii ugu dambeysay u dirtay Israa'iil haddii mar dambe kusoo xadgudubto dhulkeeda ama gantaal dambe oo kusoo dhaco, ayagoo sheegay inay jawaab degdega ka bixin doonaan, iyo wadamada kale ee caalamka taageerada buux u fidiyey Falastiin ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaa barnaamijka kula sugan saaxiibkay Haye. Waxaan kusoo dhaweynaya barnaamijka inaad la wadaagtid wax alla wixii xog ah ee halkaasi kaasoo gaaray, gaar ahaan magaalada Gaza. Shalay iyo maanta waxaa ka socda dagaal lugta ah, waxaana la sheegaya Israa'iiliinta inay dib u gurteen. Arrimahaas maxaad kala socotaa?
Gooni, waa mahadsan tahay. Gaza maanta kilix dagaalka ma socdee, dhowr bilood, dhowr maalmood ayuu dagaalka socdaa. Waxaan la soconnaa Yuhuudda in ay shalay weerar kusoo qaaday ururka Xamaas, islamarkaana halka ayada ay kala kulmeen guuldarro aada weyn, taasoo ah in aan arkaynay muuqaalo sidoo kale sawirro muujinayo in Israa'iiliintu ay jab xoogan halka ayada kala kulmeen, islamarkaana hub iyo sidoo kaleeto baabuurtii xitaa ay watay in laga gubay. Waxaan la soconnaa inta badan markaan fiirno dhibaatadii ka dhaceysay Gaza iyo dulmkii lagu haystay, maanta Yuhuudda ayay haysataa. Maanta Yuhuudda waxay ku dacwoonayaan mise ay ku calaacalayaan mise adduunka ay ka codsanayaan iyo dhammaan reer Falastiinbo in micnaha maxaabiista tirada badan islamarkaan laga hayo in loo sii daayo. Balse Xamaas waxay codsatay haddii ay doonayaan in Israa'iiliyiinta islamarkaana ay hayaan in loo fasaxo, haddii ay doonayaan waa in micnaha dadka aad ku tira badan ee islamarkaana 10,000 kor dhaafay ay hayaan waa inay sii daayaan, islamarkaana ay doonayaan inay kula bedeshaan. Waxaa kaloo ognahay dagaalkani wuu sii xoogeystay. Yuhuudda dad fara badan mise wadamo aada u tira badan oo islamarkaana u beenguurayey oo islamarkaana dhiiqada maanta ay ku jiraan lugaha u geliyey ayaa oga baxeen. Markaad fiiriso waxyaalihii beryihii hore ay samayn jireen iyo wax maanta ay samayn ay kala duwan tahay. Maanta waxay ogaadeen awooddirada haysata dhanka ciidankooda, awooddirada haysato hadday noqoto dhan qobka inka kulli waxaas oo dhan maanta way ogaadeen. Marka maanta waxay doonayaan war maanta yaa Falastiin iga qabto ay taagan yihiin.
Okay, 12,000 oo maxbuus ay ayagu gacanta ku hayaan iyo 250-ka maxbuus laga hayo, maxaa ayaga kooda qaali ka dhigay oo kuwaan markaasi ay 12,000 maxbuus in la sii daayo 250 ay ku bedeshaan? Heerkaas maxaa gaarsiiyey Yuhuudda?
Wallahi horta nin yahow, aftax hore waan kala qaadaynaa. Waa marka koowaade, horta Yuhuudda iyo micnaha Israel way kala duwan yahay. Israel micnaha waxay ku daga Yuhuuddii sidoo kale Falastiin aan dhehe waxay ku kala bedelan yihiin nimankan waa niman reer Falastiin ah, qadiyad ku dagaalamaya weeyaan.
Qadiyad ku dagaalamaya.
Qof kastoo askari ah mise koo shacabka ah hal qadiyad ay ka sameeyeen, taasoo ah in micnaha ay ka guulgaaraan inay difaacdaan dalkooda.
Inuu Teeda kale inuu dhintay inuusan dhimaninba isugu mid waa asaga.
Ma kala jecla, waxa isku mid ahaa ninkan uu u barareebo.
Aad iyo aad.
Waxaan arkaynay maalintii ay qabsanayeen micnaha duulaanka lagu soo qaaday Israa'iiliintu, dadka ciidanka askartaha baalashuud bay kusoo degayeen, waa wax inay dhintaan u bararaan bay ahayd taa iyada ah.
Ninkan dhimasho ma rabo. Aad iyo aad. 12,000 oo maxbuus haddii lasoo daayo, Falastiiniyiintu guul weyna gaareen soo lama dhihi karo, marba haddii ay 250 keliya daynayaan? Soo wax u wanaagsan maaha Falastiiniyiinta.
Guusha la sheego waa in yaroo lugaa dhulka ku haysaa maqli jiray. Nimankan Israa'iiliinta inta badan dagaalka ay qaadaan 2 beri 3 beri bay ahaan jirtay, laakiin kan micnaha dagaalku wuxuu bilowday taariikh 7 bishan aan ku dhex jirto dhamaadka ah.
Hadda dhamaadka ah.
Ada hadda one month complete ayuu micnaha uu dagaalkan u socdaa. Marka aan fiirna marka inta badan markay weerar qaadaan oo kaleeto waa la soo dhexgeli jiray, isla markaana waa la xilin jiray. Laakiin kan asaga ah ee dagaalka hadda socdo waa lagu jaakira inta badan oo micnaha waa laga hadlay. Laakiin hadda tusaale Masar oo kaleeto iyo dowladaha Islaamka oo kaleeto, sidiiba reer Carbeed way sabadgaranayaan micnaha Xamaas, balse se indirect way ku sabadgaranayaan.
Xamaas waxay heshaa la dhahay ilaa iyo dhowr boqol oo gantaal oo kuwa ridada dheer ah. Waxay duqeeyeen magaalooyinka Tel Aviv iyo Asqalaan ayagoo dhulka hoostiisa maray, kadibna gantaalo ku garaacay. Waxaa la leeyahay Yuhuudda ugu faraha badneed ayaa ka qaxday deegaanada Israa'iiliyiinta sida magaalooyinka Asqalaan, Ilad iyo magaalooyinka la yiraahdo Tel Aviv oo caasimad ah. Intaasba qax ayaa ka bilowda oo maalmihii lasoo dhaafay waa laga qaxay. Maxay kula tahay marka gantaaladan faraha badan ee dhowrka boqol ah siday kusoo gaareen? Teeda kale Iiraan ayaa soo dhiibtaa laleeyahay, waxay mareen Syria, waxay kasii gudbeen Lubnaan. Lubnaan markaasi waxay ku wareejisay nimanka Xamaas, Xisbullah, kadibna Xamaasa lasii gaarsiiyey. So jid dheer oo gantaaladaas may mareen.
Horta waa jid dheer ay mareen. Waa waxa micnaha dagaalkan wuxuu ahaa mid lasoo qorsheeyey islamarkaana in muddo ah laga soo shaqeynayay. Maraykanku Markii la fiiriyo quwadda micnaha dee waddamada wuxuu ka mid yahay dee ugu saameynta badan markii dhanka hubka. Maalin hore waxaan arkaynay madaxweynaha Joe Biden inuu tegay Israel, sidoo kaleeto uu halkaa khudbad ka joodiyey. Haddana micnaha toddobaadkani waxaan ku aragnay isbeddel oo micnaha uu leeyahay.
Ciidamana waa u diray ilaa 900 askari.
Exactly. Beriyahan marka wuxuu sameynaya camal dagaalka la joojiyo, wax noocaas oo kaleeta ah. Wuxuu ogaaday awooddii ay leeyihiin Xamaas inay sii ziyaadayso. Haddii marka dagaal ay ku jiraan, waxyaalo kale oo aad u tiro badan inay sii sameyn karaan, in duqeymo fara badan ay geysan karaan, in micnaha burbur fara badan ay geysan karaan, in micnaha dagaalka uu sii xoogeysto. Marka si taa marka loo xakameeyo kaleeto ayuu u qeynaya. Tan kaleeto, Xamaas hubka inta badan dee waa dad dulmi lagu haysto ognahay oo intaas dhamaatay ee la dulminayay. Waa dad micnaha gacanta lagu haysto. Sidaa awgeynba maalin dhaxaas waxaa dhacay in korontada wax dhan laga jaray, in wax kasta lagu sameeyey. Marka qofkan waxa micnaha qofka bini'aadamka horta noloshiisa markii leedahay waa biyaha iyo sidoo kaleeto baadkii, micnaha cuntada la cuno. Inta marka hadduu waayo kaleeto waxba ma xeerinayo.
Waa dhib. Magaalooyinka qaar xataa hadda waxaa leeyahay waxaa soo laabtay qadka internetka, maadaama shirkadda Vodafone ay sheegtay inay siin doonto shabakad internet ah ay ku suri doonto xuduudda Masar si magaalada Al Aqsa, magaalada Gaza looga helo maxaa la yidhahdaa netka internetka ah.
Information, yes, sax.
Way bilaabatay tartiib tartiib ayaynu u soo laabanay qadkii iyo korontadii, waana guul. Ururka Xamaas waxay cashar u dhigeen Yuhuudda oo ka soo tilaabtay magaala meesha la yidhahdo Beyt Xanuun, halkaasoo ay ka soo galeen, kadibna ay dagaal la galeen nimanka la yidhaahdo Israa'iiliyiinta. Ilaa iyo dhowr boqol askari halkaas kaga dhimatay, ilaa dhowr boqol kalena way kaga dhaawacantay. Marka meeshii ay ka soo geli lahaayeen saas loogu dhameynayo oo dhowr iyo toban taangi ayagoo gubaya soo bandhigeen ururka Xamaas la yidhahdo. Falastiiniyiintu marka mar walba waxay ka digtoon yihiin nimankan, dhaqaaqooda ayay la socdaan, waxayna sameynayaan inay soo afjaraan. Hadda waxaa leeyahay Yuhuudi dib ayay u guratay, xaaladdu waa ku adkaatay. Marka maxaa mar kale inay soo laba kaclayaan, dagaal soo gala ma laga yaabaa?
Gooni waa laga yaabaa, wayna soo qaadi karaan, laakiin horta gooni waxaa jirto ciidamada islamarkaana Xamaas waa ciidamo lagu talagalay halkii askari ee islamarkaana ka tirsan ururka Xamaas inuu la dagaalami karo 100 nin oo yuhuud ah oo Israailiyiinta ah. Marka waa sida loo tababaro weeyaan.
Waa sida loo tababaro waay.
Marka in lagu soo qaado dagaal micnaha waxay ka jecel dadkan ayaga ah, weerar baa loo geystaa, duqeymaha loo geystaa, diyaaradaha lagu duqeeyaa still. Micnaha maanta waa micnaha dee awoodda waa arkaysaa, way sii ziyaadaysaa, waa intaa arkayso dhimasho way gaaraysaa oo micnaha dhibaato fara badan baa loo geysanayaa. Saas haddana ee tahay, haa, saas ay tahay.
Aad iyo aad duqeynta waa zaid.
Markii askari oo hub haysto adoo kaleeta oo islamarkaana dee infantry oo ciidanka micnaha dee lugta kuusoo galay oo fall to fall, face to face micnaha laska hortegayo, uma malinay waa la kala bixi karaa.
Marka waa la kala bixi karaa
Ayaga marka waxay ka jecel yihiinbo in ay mar walbo Israa'iil intay soo dhumato ay weerar soo qaado, aad bay u jecel yihiin.
in dhulka u soo galaan. Hay, waa mahadsan tahay. Wadamo fara badan ayaa aada u taageeraya sida Ruushka oo kale. Ruushku wuxuu sheegay in aysan indhaha ka laaban doonin qaabka Israa'iil u dhaqmaysan inuu yahay qaab xun, dhibaato weyn ay ku hayso dadka maxaa la yidhaha Falastiiniyiinta. Taageero weyn ayuu u muujiyey in Falastiiniyiinta dhibaato lagu hayano wuu sheegay. Turkiga sidoo kale. Masaarida hanjabaadii ugu badneed ayay soo dirtay, waxayna leedahay haddii dib dambe gantaal lagu soo garaaco dhanka xuduudda waxaan qaadi doonaa tilaabo ku habboon. Maxaa u malaysaa Israa'iil in markaasi ay waddo kale isku furtay maadaama Masar ay isku tataabatay?
Horta ni oo Masar dagaal horta ku jirtaa, indirect way ugu jirtaa oo micnaha sida dee Maraykan oo kaleeto ma ahan.
Laakiin ayaga duqeyn directa loo geysanaya taas ugu horta.
Saas saas ay tadana waa la duqeynayaa. Micnaha duqeyntan horta su'aasha maanta waxa weeyaan la isweydiinayo in la isweydiin mudan, why micnaha Masar markasta duqeymo micnaha ay ugu soo dhacaan, haddana markay ugu soo dhacaan maxaa loo inkiraa? Sababta waxa weeyaan Masar si oo hoose bay waxay u taageerayaan ururka Xamaas iyo sidoo kale Falastiin, maadaama ay xuduud leeyihiin, wax kastana micnaha ay siin karaan.
Nimankan maadaama xuduud ay leeyihiin.
Marka taa ayuu ka duulaya Yuhuudda.
Gargaarka ugu badan ee bini aadamnimana wuxuu soo maraa marinka Rafax oo ay la wadaagaan dhankan iyo Masaarida.
Exactly. Marka ayagoo taa ka duulayaan waxay rabaan marka inay ayagana maadaama jug loo geysanay, markay jug fara badan ay dareemaan oo micnaha dabaqa laga buriyo oo weerar loo geysto, la duqeeyo, xanaaqi marka dadkana aysan waxba ka qaadi karin, ee haddii ay isku dayaan inay wax ka qaadaan ay wax ka qaadi waayaan, si micnaha taa ayada ah ayagoo ka duulayo ay micnaha inta badan ay u duqeeyaan Masar.
Masaarida.
Masarna maanta waxay soo saartay go'aankii ugu dambeeyey oo isla markaana ay ku sheegeen haddii mar dambo ay Yuhuudda ay si kama ah ay ugu soo qaadaan, mise xitaa haddii xitaa ay dhacdo inay kas u yeelaan, mise dee aysan u yeelinbo, wax kastoo ku soo dhaco inay jawaab degdeg ah ka bixin doonaan.
Way soo jeesatay Masar. Inay jawaab ka bixin doonto. Waa mahadsan tahay. Haye, nimanka la yidhaahdo Israa'iiliyiinta way iskhilaafeen. Waxaa iskhilaafay ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu iyo labada hay'adooda sirdoonka, isagoo ku eedeeyay sirdoonka Israa'iil inay ogaan waayeen dagaalka intuusan dhicin 7da bisha ka hor, inay wax xog ah ka bixin waayeen, kadibna ay markaasi ay ku fashilmeen inay markaas sirdoonka ay la wadaagaan oo dagaalku sida kadiska uu ku dhacay in laga hortegi karay. Marka Ayaguna way hadleen oo afhayeen u hadlay wuxuu sheegay sirdoonka in asaga naftigiisa uu yahay cilada waxa keenay ee ayagu aysan ahayn, maadaama ay arrintan arrin kedis ahayd, qaab loola socdo oo loola socon karana aysan jirin, nimankana dhulka hoostiisa ay ku jiraan, dad warbaahinta la hadla ama xogo laga helan aysan ahayn. Marka waxaad u malaysaa Israa'iil naftigeeda inay dagaalayso oo wasaaradda gaashaandhigga afhayeenkeeda hadlay wuxuu sheegay dhibaatada ugu badan inuu wado ra'iisul wasaaraha dalka Israel. Marka maxaa u malaysaa in Yuhuudda isku noqdeen?
Inay isku noqdaan wax fiican ay fiicnaan lahayd, aad u fiicnaan lahayd. Ta kaleeto horta micnaha dagaalkan raggan ay qaadeen wuxuu ahaa dagaal in muddo laga soo shaqeeyey, wuxuu ahaa dagaal islamarkaana la doonayey in micnaha ay reer Falastiin ay ku gaaraan guul, islamarkaana deegaanada ka maqan ay ku qabsadaan. Marka in muddo laga soo shaqeeyey, sirdoonada hadda ay haystaan Yuhuudda kuwa ka weyn ayaa galay. Marka waxaan aaminsanahay in guul weyn ay gaari doonaan, islamarkaana haddana ay deegaanadooda xariisan doonaan. Sirdoonkana de waa iska qof bini aadan ah, taas micnaha way ka duuleen, inta badanna way la socdeen micnaha waxyaala dhici doono, saas awligeed ay micnaha u ogaan waayeen. Waxaan rajeynaynaa insha Allah reer Falastiin inay guul gaari doonaan.
Waa mahadsan tahay haye. Horta inta badan wararkeenii meel wanaagsan ayay marayaan, mar walba xaaladda meesha maraysana halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Israa'iiliyiintu jabkii ugu weynaa ayaa soo gaaray dhowrka maalin oo lasoo dhaafay, meydadka ugu faraha badnaay dhaawacyada ay ka qaadanayaan deegaanka lagu magacaabo Beyt Xanuun, halkaasoo ay markaasi isku dayeen inay ka galaan marinka Qasa. Dhibaatada ugu faraha badneed ayaana loo geystay, ilaa 1000 qof oo dhaawac iyo dhimasho ah ayaa halkaasi ay ka qaateen. Wararkuna waxay sheegayaan ururka Xamaas inay taangiyo dhowr iyo toban gaaray inay gubeen. Marka uma badno in mar kale Israa'iiliyiintu ay soo qaadi doonaan weerar dhulka ah, wayna ku fashilmi doonaan hadday lacala soo qaadaan. Wax alla wixii xoga ee kasoo kordho marinka Qasa halkan ay idinkula wadaagi doonaa. Idinkuna waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan, mar walba aad nala socotaan. Tan kulanteen dambe xiisan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.